Cid la shuraakoobaysa ama cod cid maxaan ku idhahda xusbi kala la rido, xusbi waa maxaan doona soo baxo. War waxaas waxa weeye siyaasaddu way isbedelaysaa, siyaasaddu hadhow way isbedelaysaa. Marka saddexda xusbi ee halkaa taga xusbi qaran noqda ayuunbaa hadhowna danaha ummadda iyo halkay wax u arkaan iyo say noqoto iyo cidday u arkaan iyo dadkana xaqsoora oo xaqa goynayo oo shacab codkooda ciddii hadhow u gartaan siinaya ilmadeeraya. Waxa weeye taasi waa gooni oo mustaqbalka soo socda, laakiinse waxaa imika taagani waxa weeye doorashadaas ahayd. Doorashadana ninka ku guulaysta ayaa ah madaxweynaha aynu sacabtumayno. Cid aynu maxaan ku idhahdaaye durayno ama cid aynu wax riixayno ama cid aynu buuro uga sheekeyno ama cid aynu taandho uga sheekeyna inaan ma taallo. Waxa weeye cid kasta waa inay dowladdaa iska dhex aragto, waa inay dowlad fiican loo dhiso, waa inay ummadda maxaan ku dhinacooda ka raacaan, waa inay Somalilandta dhistaan. Mucaaridnimadu waa halkeeda, mucaaridnimadu waa la ogol yahay, waxaan la mucaaridnimo hagaagaan. Waxa weeye mucaaridnimadu waa halkeeda. Waxa weeye xusbi saddex xusbiya laakiin yimaada ayuunbaa maxaan ku dhahday dowladnimada iyo mucaaridnimada iyo halkaynu hadhow u jahaysano inoo jaangoynaya ilmaadeeraya. Laakiin reer meel ku xidhan iyo reer meel ku quflan iyo cid meel ku quflan midna ma jirto. Waxa weeye cid walba cod Somaliland bari iyo galbeed waxa weeye dee ciddii ay cid wal oo shaksi ahaa oo fikiray oo maxaan ku dhahay Somaliland danaheeda iyo qiimeynteeda iyo lacjecel kaga jirtay codkiisi wuu la fikiray halkii uu siri maxaan ku dhahday dawa intii caadifadaysna ee caatifadu qaadaysa ka warrami maayo. Laakiin ninkii isagu aadka maxaan ku dhahday dee talada maxaan ku dhahday tashanayey ee aayaha ka tashanayey ee maxaan ku dhahay wax badan ogaa, codkiisii wuxuu geeyey halkii isu arkayey inay Somaliland ku socon
Mawlid soo qabso, Mawlid baa arkaya, Mawlid sax soo qabso.
Inay Somaliland ku socon karto. Waxa weeye ilmaadeerayaal, bahashu cid ma taagna, reer ma taagna. Reer bari waxaan leeyahay laftarkooda haddii calaamad maxaan ku leeyahay yalow saarayd oo ay dhibaata ka taagnayd, waxa weeye waxa aad adigu codkaaga ku goosatay ayaad cidda madaxweynaha kuu noqota aad horgeynaysaa wixii maxaan ku dhahdaye waxqabada iyo wixii aad doonaysaba aad kala tashan aad leedahay war waxaas baan u baahanay waxa ay qabo. Waxa weeye arrinku mucaaridnimo iyo muxaafidnimo imaka ma taagna, Somaliland bay taagan tahay. Ciddii guulaysatay way guulaysatay, wixii hore waynu dhignay. Waxa weeye dadkeenu Somaliland baynu wada nahay. Waxa weeye waxaan ku cid walba waa guulaysatay. Qofka aynu dooranay laba saddex waxaa shaqsiya madaxweyne ayaynu dooranay, mid ka midun baana meesha guulaysanayo madaxtinimada noqonaya. Taa waynu qofka biniaadamka marka hore ogaadaa oo maxaan kula niyadiisa ka dhaadhiciya. Waxa weeye ninkii maxaan ku dhahay halkaa maxaan ku dhahay loo doortaana dee codkaa ummadda u garataana inuu madaxweynahaaga noqday ood adeecayso waa inaad maxaan ku dhahay waa inaad ma ogaato. Waa inta halkan intaan kusoo geynayaa.
Waye soo koob.
Halkan intaan kusoo geynaya haddaan badiyey.
Ma dhib ma laha, soo koob.
Dee wayna kaa walaal soo qabsaa.
Waaye Axmed Suldaan baa siinay, Axmed Suldaan soo dhow. Bas bas.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum
War waa idin salaamaya wiilal iyo gabdhaba dhammaantiin.
Soo dhow.
Horta madaxweynaha waan u tahniyadeynayaa, maasha Allah. Ninka Ilaahay dooranayo Ilaahay baa doorta. Shacabkiisii reer Somalilandna si wanaagsan bay sameeyeen oo sharaf leh oo caalamkana sharaf bay ka galeen. Qofka libintiisa waa la siiyaa. Anu nin reer Jabuutiyaan ahay, aad baanaan ugu faraxsannahay isbeddelka adduunka. Isbeddelka waa loo baahan yahay. Ninkii hore socdayna dee dalka unbuu u dhashay, wixii uu xumeeyeyna insha Allah Ilaahay ha ka dhigo ciro ninkii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa.
Bala waa kaa qaadi kari waaye ee waxaad iska qaadaa bisbaas soo muudka iska qaado bal xaga keega xagga iyagoo kaa u diiday be. Haya ku soconaada.
Marka inaad artahniyaddaa baan u soo galay, waanan ku farxnay. Soomaali geyiga meel kasta ay joogto caalamka waa lagu farxay. Dadka Soomaaliyeedna waa walaalo.
Reer Jabuuti ninkaa tegey, su'aal baan ku weydiinaya.
Inaadeer Waay inaadeer.
Reer Jabuuti ninkaa tegey kan yimi kaa waa taageersanaay.
Ma meeyin adeeroo, horta mid baan kuu sheegayaa, waxaan ku farxnayba inaadeer horta qofku markuu fidmad wado, ummaddani Ilaahay baa nagu wada abuuray geeska Afrika. Waan isku baahannahay dhammaantiin. Jabuutina waa u baahan tahay Somaliland, dadkan Soomaaliyeed. Marka nabaddu waxay keentaa in adeer waxbarasho, horumar, jahligay la dagaalantaa. Dadka bariga ana dee wixii Musabixi dhigayba dee inaan ka hadlaba ma rabo, wixii wayba dhammaadeen. Oo Ilaahay waxaan baryaynay iyo nabaddii way timid. Cira hadduu noo yimiday, cirana ducaan buu nagu leeyahay. Waxaa kaloon kugu daraya in adeer Somaliland dadka wada leh.
Waxaan oran lahaa inuu Ilaahay kugu asturo qabyaaladii iyo qurunkii meelahan lagaga wada hadlayeyna inaad ka baxdaan, inaad dalkiinna iyo diintiinna iyo ubadkiinna aayahooga aad ka talisaan. Kii socdayna tolkiinunbuu ahaa oo nin walaalkeenu ahaa, kana yimidayna waa walaalkeen, waa nin Ilaahay noo doortay.
Hadalka Axmed Suldaanow, hadalkaagu wuxuu dhacayaa inaad Muuse ka soo horjeedeen, aad doorateen, aad dooran, aad taageersanaa Cabdiraxmaan Ciro siduu waddanka gobolku nabad u gaadho.
Haa, Muuse waan ka soo horjeedna. Waxaan uga soo horjeednaa in adeer fidmaddu way hurdaa, qofka kiciyana Ilaahay ma jeclo. Marka fidmad baan uga soo horjeednay, si kale uma qabno.
Waar
Waxaan u qabnaa in adeer nabadda qaaliga ay Somaliland haysatay, qabyaaladda
Saasaan kugu xigsinaysa.
Haye waayeen.
Soomaali ku kala tagtay inuu buunbuuniyo, uu kolba meel u cararo oo dee dadka annaga dee nin Ciisaan oo kolley Isaaq wuu igu xigaa Soomaalida oo dee isku oodna waan nahay, sababtoo ah dee inaad shalay markii Soomaali is wada dilaysayna dowladda Soomaaliyana raggii daba joogan baan ahay. Marka wanaagoodan jecel lahay, ma jeclin xumaantooda, ma jeclin baabow. Hadday kala tashanayaanna dee ninkani nin wax bartay weeyi, waa nin dublamaad u ahaa oo adduunka usoo shaqaynayey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Marka in
Waa shaqo tegaya, waa idin salaamayaa. Dee hambalyo, hambalyo. Hadda marba wuxuu yidhi kii helaa waa kii kale. Markaa hambalyo waxa weeyaa nimanka Garxajishow xilkii waa heeseen anigoo Sacad Muuse waa idiin hambaliyey.
Waaru kaadi hambalya lahayna Garxaj lahayn annagaa joognay, hana dhiga gordi waryaa, hanaga boobi.
Maya, anigu waxaan shaqo tegayaa maya, waxa weeyaan
Joog, Amba waanba amba waanba anigu mishiin baaba ii istaaranba, mishiin dhinaan ku shaqaynaya istaaranba.
war annaga saca noo istaaran ma dhegeysid, saca noo istaaran be.
Dee Haddaba joog, anaa kaa soo horreeyey, u kaadi hadalka.
Ma waan baxay inuu tag, waan salaamayaa ee bahasha dejiya waa heshay xilkii.
Amba waanba Haddaama anaa mobilka ninka ku dhex jiraya aba waan baxayaa de xagaad ii tiri waan baxayaa.
Ii kaadi bisaas.
Maya, ana ninkaas Axmed anaa ku xiga, qof kale ma hadli karo.
Haye haye.
Inaad su-aal baad i weydiiso, su-aashii baan kaga sii baxaya. Waxaan ku yidhi inaadeer fidmadda Jabuuti ay ka socotay, anuu nin reer Jabuuti aan ah, Somaliland dhibta gaadhay ani way taabanaysaa, waa oodayadii waxa waday odagaa meesha noo fadhiyaa waday, maadaama ay wada shaqaysanayeen, ay ku shaqaysanayeen labadii dad u heshiisa dar alle u colloobaan. Maantana waan colloonayna leeyihiin, waayo hadday wanaag ku heshiiyeen wanaaggaas ummadaabaa ku caanimaali lahayd. Ilaahay waxaan baryaynaa naga kaxeeyey ina Cumar iyo asxaabtiisii Hargeysa haysatay ee kolna lacagta loo soo gurayay Hargeysa Jabuuti, kolna tayada la qaadayay Hargeysa la geynayey, ee maal iyo muruqba. Ninka xitaa wuxuu kula taliyey, inagu ma ogtihiin, anagu waan ognahay, anu siyaasadda Jabuutaan ka warhaya. Wuxuu kula taliyey meeshan qabso. Ninka talada ka qaaday Muuse Biixi wuxuu ahaa odaygan buu ahaa adeerkay ee Jabuuti jooga, inuu yidhaahdo dadkaas sidaad u qabsan lahayd baan kaala shaqaynayaa, dadka waa inaad gacanta ku dhigto, meeshana la wareeg. Wuxuu u haystay qoobadda yare Jabuuti ee laga xishoonayo inay reer Somaliland yihiin, laakiin waxaadna tusteen xitaa annaga cashar baad noo dhigteen doorashada quruxda badan leh. Annaga xitaa waxay noo noqonaysaa in adeer casharo waano maanta uu ka maanta laba inagu Muuse baad haysatiine, Ismaaciil Cumar laftigiisa hurdadu ka yaraatay. Marka waxaa walaal baan nahay, kuwii jira Allah inaga dhigay adeer ninkaana sii.
Hay, si fiican. Horta inaad marka hore waan salaamay, salaama.
Doorasha inoo dhacday, kii doorashada ismayna arag ee ninkii Muuse waa lagu guulaystay, uu dhacay Muuse, Cabdiraxmaan Cirraa soo baxay, Kaahna wuu soo baxay, ururkii Kaah na xusbi wuu soo gudbay, iyo Wadani iyo Kulmiye iyo saddexaasaa, Kaah iyo Wadani iyo Kulmiyaa soo noqday. Iyo Cabdi Muusena daaqadda waa ka baxay. Dee kusoo dhawow hambalyada.
Haye. Horta waa si wanaagsan. Horta marka hore ninkii ka reebtay, horta marka hore Muuse waa madaxweynaheenii.
Horta hambalyo ma wadaa?
Kow. Hambalyada waynu wadnaaye, hambalya horta marka hore Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waan hambalyaynayaa, waa madaxweynahaygii oo marka horena musharaxaygii buu ahaa, maantana waa madaxweynahaygii, waan soo dhowaynayaa. Wuxuu yidhi ninkii hooyadii guurka badnayd, wuxuu yidhi aniga kii hooyaday guursa.